Bismillaah. Cashirkaani waa cashir xasaasi ah oo aad kuu saameyn karo. Cashirkan waxaa la yihahdaa tuugadana waa u muhiim, waxgaradkana waa u digniin. Tusaale ahaan, aniga waxaan isticmaalaa taleefon Android ayaan isticmaalaa. Marka Androidka aan isticmaalo, Gmail ayaa badanaa bulshada isticmaashaa, weliba xilligan la joogo aada loo isticmaalo. Gmailkaas waxaa kugu kaydsan in badan oo passwordadaada ka mid ah ayuu kuu kaydiyaa. Micnaha aada ogaatid ama yaadan ogaanin, asigu mar walba waa u kaydiyaa inta badan passwordada la xiriiro ama waxyaabaha si lagu verify gareeyo passwordadooda oo remember ayuu dhahaa. Remember ayaa lasaga dhufsadaa, markaas uu ku kaydiyaa. Marka waxaa jiro qofku taleefankaada passwordkiisa koreeto oo tusaale ahaan patternka ha noqdo ama PIN ha noqdo ama password midku doono ha noqdo, in la bartaa way iska fududahay oo dadka asxaabtaada ah passwordkaada kore way iska bartaan. Marka waxaa jiro qaab fudud ay ku ogaa karaan Facebookaga passwordkiisa, Twitterka, maxaan ku leedahaa, wixii micnaha adiga application oo user ku isticmaashid ha noqdaan, xataa TikTok iyo wixii la halmaala ha noqdaan. Qaab fudud oo waxaa jiro oo qofku ku ogaan karo ayaa jira. Marka waxaan rabnaa marka inaan qaabkaas hal mar aan gudaha u galno, aan idi tusiyo in la ogaan karo passwordkaaga la ogaan karo ayaan rabaa inay tusiyo, kadibna aan xalkeeda aan isla fiirno. Haddana ugu horreyn qofku wuxuu gelayaa sida ugu fudud settingka ayuu geli doonaa. Settingka hadda waa kan, waan gelaynaa. Settingka markuu galo, halkaas ayuu si fudud wuxuu isaga qoran doonaa password manager ku qoran doonaa. Password manager ayuu ku dhifan doonaa. Markuu password manager ku dhifto, aniga tusaale ahaan waxaan isticmaalaa intaan oo Gmail ayaan isticmaalaa, dhowr Gmail ayaan isticmaalaa. Inaadan u jeedinahana waa filaa. Kan uu koreeyo ayaan isaga dhufsan doonaa. Kaas uu koreeyo markaan ku dhufsado, intaanoo applicationin ayuu passwordadooda oo ii save gareeyey, oo waxaa waaye sideed password ayuu macnaha ii xasuustaa uu haayaa micnaha. Maxaa kamid ah kan 100-kan GB oo freega aniga isticmaalo, sawirro iyo waxyaaba ayaan ku kaydsadaa. Anti-thief alarmigan oo waxaa waaye waa gambaleelkii qaylinaya markuu taleefankaada tuuga qaato oo kaleeto ama jeebkaada laga bixiyo kaleeto. Waxaan cashir hore ayaan kusoo sharaxnay, hadda waqti kusoo limumayna. Marka tusaale midka ugu fudud ayaan gelaynaa. Waxaan gelaynaa marka kan ugu fudud oo waxaan Ardaykaal ayaan gelaynaa. Ardaykaalka oo hadda sidaad u jeedaan waxaa kuu soo baxay marka userkii waa ujeedaa, passwordkii haddaad u baahatana waa kana sida ugu fudud. Waa macnaha tusaale aan soo qaadanayna, very simple waay. Qofkii inta kaleetana saas waaye. Ma rabo ina macnaha aan xogtiida gaarka aad aragtaan, ma jeclaysan, inkastoo aad asxaabtayda tihiin, taasi waa xog iyo gaar ah. Marka kan ayaan tusaale ahaan idinku soo qaatay. Marka qaabkee loo xali karaa qofku marka uu arki karin? Marka haddii aad maskax leedahay, waxaa lasaga qortaa meelo gaara. Haddii kaleeto oo taleefankaada unasan qof la wadaagin oo laga yaabo ina passwordadooda kaa lumaan, halkaani aad ayay faa'iida kugu leedahay. Waxaa suubinaysaa marka halkaas ayaa delete ku qoran tahay ayaa dileedaysaa. Marka waa habka ugu fudud. Maxaa waaye? Delete ayaan taabanaynaa, hore ayaan u dileedaynaa. Marka maxaa dhacay? Ardaykaal booski uu ka baxa macnaha kullina. Marka sidaan oo kaleeto ayaa u dileedaysaa. Haddaa inta maxay ahayd? Halkaas waxay ahayd sideed password, haddana muxuu hayaa? Toddoba password ayuu hayaa. Marka cashirkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Muhiimaduisuna waxay ahayd sida passwordadaada aad u qarin lahayd. Qaabkaas ayaa jirto, fadlan iska ilaali. Aniga muhiimadda cashirka usoo duubay ma ahayn in dad lagu waxyeeleeyo, laakiin in dadku ay ka digtoonaadaan ayaan rabay. Waa mahadsantihin.